Maankay ruuxdaa u ruclaynayo, ruuxdaa tabto waan raagsadee ila raadiyay. Sidaad ii dhiirinaysay qayrkay baan sare u dhaafay, dhib oo dhan waxaan ilaaway markaad ii dhoolcadaysay. Haddaan kuu dhaarto qaali, ma rabo dhidi kale adduunka. Muqdisho nabadaan jeclaa inaan kol ku soo nastee, nasiib wuu keenay Xamar nagaansho dadkuu ku jira. Cudur baa gilgilayoo kala gooyey dunidee, ka gaashaanta oo gurigiina joogay. Hodman, waad mahadsan tahay. Meelo badan ayaan ku sheegay qisada ay maasadaas ku timid. 2014kii ayaan qoraalkeeda sameeyey, xilligaas oo aan helay dhowr qiso oo kala duwanaa. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwa ibafurka u ahaa inaan maasadaas qoro ama bilaabay. Waxaa jirtay qisooyin dhowr ahaa oo aanan filaya inaynaan halkan haddaynu kaga wada sheekays dhahno aanan ka gayoonaynin, laakiin mid ka mid a ayaan soo qaadanaya oo ah tii maaragtay ubucda u ah qoraalka maasadaas. Waxaa jirtay gabadh curad ahayd oo reer u weyneyd. Gabadhaas reerka u weyneyd ee curadda ahayd waxay ahayd gabadh dhowrsoon oo reerkoodu jecel yihiin, oo xijaabka jecel oo qur-aanka jecel. Dabadeetana gabadhaasi saaxiibo badan may lahayn, waxayna ahayd gabadh u dhaxaysa dugsigeeda iyo gurigooda. Marka maalin maalimaha ka mid a waxay isbarteen wiil. Wiilkaasi waxaa dhex maray kalgacal iyo xidhiidh jacayl ah. Deedna habeenka sanadka cusub ayay ballameen. Habeenkii sanadka cusbaa ayay israaceen. Dabadeetana gabadhii waxaa soo gaadhay wax aanay filaynin. Muddo kadib markii arrintii la ogaaday ee su'aalo yimaadeen, waxaa dhacday in gabadhii wiilkii arrinta ay ku kala dhex dhacday uu noqdo mid dafira. Gabadhiina iscilkaambi iyo calooliyow iyo dhibaatadan heshay oo ka cuslaatay waxay go'aansatay in ay tahriibto. Kadib gabadhii oo xaamilo ah ayaa tahriibtay. Marka markii dambe waxay ku sii umushahay saxaaraha. Kadibna iyada iyo nuunaheedii ayaa haddana nasiib darro waxa ay ku geeriyoodeen doonidii iyo markii ay safarka badda ku jireen. Marka waxaa ii soo baxday gabadhaasi habeenkaas waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey, habeenka ay wiilkaa raacday dhibtu gaadhayso, waxay ahayd habeenkii ugu horreysay xijaabka iska dhigto. Awal way xijaabin jirtay, laakiin habeenkaas gabadh yar oo walaasheed ah ayay la ballantay. Iyadoo xijaabkii xidhatay ayay hooyadeedii aabbaheed oo qolka ku jira u gashay. Waxay tidhi, "Caawa asxaabtayda waxaa la soo akhrisanayaa." Iyagana dee wayba ku kalsoonaayeenoo waaba gabadh xijaaban. Deedna markay albaabka ka baxday ayay gabadhii yareed waxay u soo dhiibtay xijaabkii. Markaa dhar iskirti ah oo ku dhijisan ayay ku raacday gaadhi u diyaarsanaa. Marka waxaan silniyo haddii gabadha dhibtaasi waxay soo gaadhay maalintii ay xijaabkaasi ka tagtay, hadday xijaabkaa ku bixi lahayd xataa malaha waxba ma gaadheen. Marka xijaabku waa dallad weeyaan, sida dalladda roobku inooga caliyo dhibcihiisa ayay gabadhana indhaha ragga uga caliyaan. Marka taasaa ka mid a, laakiin qisooyin badan oo isbiirbiirsaday ayay maasadan ku timid.